Gobolka kan isagoo ah gobol baadiya oo maxaanku idhahdaayey dadka meelaha lagu laayo, meydka lagu sheego, ayaa Ilaahay wuxuu keenay ninkaa Gacma Yare ee saldhigga jooga yaa Alla keenay. Maalintii baa usxabaal iyo meyd meel yaalla iyo mashaakil noogu dambaysay. Dawlad baanu noqonnay, kala dambayn baanu yeelannay. Qorigii aanu sidannay buu naga dhigay oo dhulka naga dhigay. Dad xalaala baanu soo baxnay. Waxaannu dawladda u sheegaynaa haddii Gacma Yar ka tago Caynaba inay halkeedii ku noqonayso, cid taag helaysaa oo kaloo la keenaya aanaan jirin. Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa ama wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa ama jananka ka codsanaynaa inaan la bedelin Gacma Yare.
Waxaanu leeyahay nabadgelyada gobolka aad iyo aad baa gobolka nabadgelyadiisu u wacan tahay. Ciddii wax ka tartayna waa la ogyahay, ciddii aan waxba ka tarinna waa la ogyahay. Aad iyo aad waxaanu xukuumadda uga codsanaynaa in mar walba la tixgeliyo. Annagu waxaanu degmada Oog degaanka ku nool baanu nahay. 24-ka saa waxaana dul ooli jiray dad la laayo oo la waayi jiray ciddii laysay. Dadkaa waannu ka raysannay in dhoweyto, waannu ka nasannay. Dadkii wax furan jiray baannu ka nasannay, dadkii la layn jiray baannu ka nasannay, waannu ka Ilaahay baa nooga raaxeeyey. Sababteeda iyo shaqadeedana waxaannu siinaynaa ciddii dawladdu soo egmatay. Baaq nabadgelyana waxaanu u jeedinaa haddaannu beesha Cali Barrannahay, dadka ku nool Fadhigaab, degaanka Fadhigaab ee isku dilaya maalin walba dhiigga ku daadinayana, waxaannu leenahay: waar Ilaahay intaa ka cabsataan, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, Ilaahay ka yaaboo dhiiggaa faraha kula jirtaan kala baxo, islaamnimada iyo diinta u soo laabta.
Laba masalaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa gobolka nabadgelyadiisa iyo wixii uu ahaan jiray ama maanta yahay. Wuxuu ahaan jiray gobol dhiig faraa kula jira oo maalin walba meyd la soo qaado oo ka wax dilaa baxsado oo iska tagaan lasoo qabanba, ka la dilana la usxabaalo aan cidiba ogaan. Intii uu yimi ninkaa taliyo qaybeedka ahi, wixii waa ka raysanna. Ilaahay waa nooga farajiri, Ilaahay waa nooga farajiri. Lama hayo meel wax lagu furto, lama hayo meyd meel yaal oo la garanba waayo laga cararo, lama hayo nin wax dilay oo fikaday oo la baxsadoo laga soo hadhay. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska, ninka saddexdaasaanu wax ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa taliyo qaybeedka Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku magac dheer Gacma Yare, yaan laga bedelin, yaana laga bedelin, yaana laga bedelin. Xamaasadda ku kacsan ee nooc walba si kasta loo dhigay ha laga daayaanu leenahay.
Codsanaynaa jananka ciidamada bilayska, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, intaba waxaannu ka codsanaynaa in meeshaa loo daayo nabadgelyada marka uu ninkaasi ku soo celiyey, in meeshiisa loo daayo oo aan laga beddelin. Haddii kale cabsidii iyo colaaddii iyo dilkii foosha xumaa uunbay ku soo noqon doontaa.
Beelaha walaalaha waxaannu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dee iscafiyaan oo ay Ilaahay ka baqaan, oo wakhti Ramadaanna waa lagu jiraaye ay, ma garanaysaa, colaadda joojiyaan, nabadna qaataan. Arrinta hadda saamaynta ugu weyn nagu leh haddaannu nahay gobolka Saraar, khaasatan degmada Tan Oog, waxa weeye waxaanu wararka aanu maqalay waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii ama taliyihii guud ee qaybta bilayska ee gobolka, Xasan Ismaaciil, la bedelay ama la bedeli doono. Arrintaa waxaanu aad baan runtii uga soo horjeednaa. Waxaanu leenahay arrintaa dowladdu waa inay ka noqoto sida ugu dhaqsaha badan, waayo ninkaasi waxa weeye annagu waxaanu aaminsannahay inuu yahay ninka keliya ee, ma garanaysaa, nabadgelyada, ma garanaysaa, gobolka kan qaybta lixaad le ka qaatay. Runtiina markaanu idiin sheegno, waxaa weeye annagu ninkaa Gacma Yare la yidhaahdo dowlad ka horreysay kumaanu arag gobolka Saraar. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay gobolkan haddii ay nabadgelyo ka rabto iyo kala dambayn in ninkaa aan laga bedelin. Haddii beelaha qaar ka cabanayaan, weligeedba beeluhu way caban jireen, laakiin dee dowladdu inay u, ma garanaysaa, ay maqasho cabashooyin yaryar oo reeraha qaar ka soo yeedhaya, waxaan u malaynayaa inay taasi dee dowladda laftigeeda ay u tahay, ma garanaysaa, arrin aan fiicnayn iyo sumcad wanaagsan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka biliiska, saddexdaba waxaan leeyahay beddelka Gabca Yare ee gobolka Saraar la yidhi waa laga beddelayaa, dib uga tashada. Waxaa jiray maga fadhiidaa oo bixi waayey.
Oo beelaha iyagan gobolka Saraar ka tirsan lagu kala dhex maqnaa. Annagu haddaanu Cali Barre maanta tii ugu dambaysa baanu wadnaa. Hayaag baanu siinay oo aad maqlayseen oo aad halkan ka arkayseen, oo ninkaasu dabada nagaga jiraanu ka seexan weyne oo ka fadhiisan weyne. Tii ku xigtayna maantaanu bixinaynaa. Darhad baanu iyana darhad baanu bixinnay. Beel kastaana nala mid bay, Cumar baa nala mid ahaa, Reer Yoonis baa nala mid ahaa, Solmadow baa nala mid ahayd, deegaankoo dhan baa nala qabay. War magaha fadhiiska ahaana Gacan Yaraa dhaqaajiyey oo ku dhaqaajiyey.